Hello, everyone. My name is Alex.
Magacaygu waa Alex Belkish. Waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga ee Minnesota. Aad ayaan ugu faraxsanahay in fursad la ii siiyey inaan idila hadlo.
Here on United Somali TV. I'd like to make an introduction to me.
Waxaan rabaa inaan iskiin baro aniga iyo xisbigayga Jamhuuriga ee Minnesota. Waxaan ku noolahay Minnesota 31 sano. Inkastoona halkan ku dhalan amba aan ku barbaarin, waa gobolka Minnesota. Waxaan ahay jiilkii ugu horreeyey ee Maraykana. Labadaydu waalidba waxay ahaayeen qaxooti. Aabbahay waxa uu ahaa Serbiyaan ku dhashay Kroweshiya, hooyana Jarmal ku dhalatay Bosniya. Waxay dhasheen dagaalkii labaad ee dunida ka hor, laakiin dagaalkii kadib waxay u soo qaxeen Chicago, halkaas oo aan ku dhashay. Waxaan samaynay gurguritaan fara badanba. Ugu dambayntii waxaan degay Minnesota 31 sano ka hor. Waan jecelahay nolosha halkan. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna jeceshihiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan la falgalo bulshada Soomaaliyeed. Muddo yar ayaan idin dhex joogay, laakiin waxaan filayaa inaan wax badan barto, dad badan la kulmo iyo inaan mar dhow waraysi stuudiya siiyo waa United Somali TV su'aalo badanna ka jawaabo, sida xisbiga uu yahay iyo sida aan ugu dhex milmi karno bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada Afrikaanka. Xisbiga Jamhuuriga waxa uu u istaagaa qiyamka qoyska, dhaqanka, qiyamka caadiga ah.
We are really disappointed and disgusted with what's been going on in our school systems with the transgender LGBTQ kinds of.
Waxaan aad uga xumahay waxa ka socda dugsiyada, sida manhajka ku saabsan transgenderka iyo weliba LGBTQ, kaasoo lagu qasbayo carruurta xitaa da'dooda oo jirta 5 sano amba 6 sano. Waxaan aaminsanahay in waalidku ay leeyihiin xuquuqda korinta carruurtooda iyo in ay ku barbaariyaan qiyamka ay rabaan.
Certainly don't adhere to allowing boys and girls locker rooms, and yet that's what's happening. The Democrat Party unanimously approved legislation that allowed for boys, biological boys.
Anigoo ahaan taasi waxaan u arkaa mid waali ah. Xildhibaan kasta oo Dimuqraadi ah waxa uu taageeray sharcigaas, halka xildhibaan kasta oo Jamhuuriyana uu ka soo horjeestay. Waxaan sidoo kale kaloo aaminsanahay diinta. Xubnaha xisbiga badankood waa dad diimeed, kuwaasoo ka socda diimo kala duwan: Kiristaan, Yuhuud, Muslim iyo wixii la mida.
Whether it's Christian or Jewish or Muslim, you name it, we believe that people and families.
Waxaan aaminsanahay in qoysasku ay xaq u leeyihiin inay ku dhaqmaan diintooda guryahooda, kiniisadahooda iyo masaajidadooda ay si xor ah.
We also believe in that the communities ought to be safe. You know, if you
Waxaan sidoo kale aaminsanahay inay bulshadu ay tahay mid ammaan ah. Haddii booliska la weeraro, la yareeyo, la baabi'iyo amba dembiilayaasha la sii daayo, bulshadu waxay noqotaa mid aan badbaado lahayn. Waxaan tan ku aragnay marar badan. Waxaan fahmi la'ahay sababta xisbiga Dimuqraadigu uga duwan yihiin Jamhuuriga marka ay timaado arrimaha badbaadada bulshada.
Meeting you all here in the future. Thank you.